Asalaamu calaykum, galab wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamay. Waa anigoo Teacher Gentleman. Galabta programkeena, galabta oo taariikhdu ay tahay 10-ka November 2022, programkeena galabta wuxuu yahay, sidaa ogtihiinba, computer accounting computer ayaan waxaan ka qaadanay hal cashiraan ka qaadanay. Marka haddana waxaan sii wadaynaa cashiradii kale. Marka thank you very much. Okay, marka akhyaaray, hadda ayaan soo kicinayaa. Galabta waxaan baranaynaa all waa ujeedaan kambanigan Coca-Cola Water Company aan sameynay. Marka galabta waxaan baranaynaa kambaniga alaabtiisii sida gudaha loogu xareeyo, itemiska uu leeyahay waa inaan gudaha ku xareynaa kambaniga. Marka waxaan tegaynaa meeshan ay ku taallo lists. Soo ma jeedaan lists meeshaas ay ku taallo? Aan dhag siinaa. Markaan dhag siiyo, waxaan ka dooranayaa item list. Item list ayaan ku dhufanayaa. Kabacdi boxkan ayaa ii soo baxaya. Boxkan markuu ii soo baxdo, hoos item ayaa ku qoran ayaan dhag siinayaa. Kadibna waxaan kasii dooranayaa new meeshay ku taalo. Okay, new markaan ka doorto, boxkan kalea ii soo baxay. Boxkan markuu ii soo baxay, waxaan ka dooranayaa inventory part meeshay ku taalo, inventory part oo ah alaabta soo geliya qaybaheeda. Kabacdi alaabtii ayaan bilaabayaa inaan liis gareeyo. Maxaan liis gareynayaa? Boxka markuu ii soo baxay, waxaan liis gareynayaa alaabtii aan rabo kambanigeyga alaabta uu bixiyo ama anigu alaabta aan iibiyo. Haddaad shirkad tahay, haddaad dukaan tahay, dukaankaaga waxaad haysid, alaabtaada wixii macnaha aad haysid, waxaas dhan aad liis garaynaysaa, ma fahanta? Marka sidaa darteed markaan waxaas aad liis garaynaysid waa inaa xareysaa. Okay, marka waa xareynayaa. Sida loo xareynayo marka halkan ayaa ka arki doontaan. Meeshan ay ku qoran tahay item name number, halkaas ayaa ka bilaabaysaa. Meeshaas waxaan gelinayaa, tusaale ahaan, kambanigeyga wuxuu soo saaraa, waxaa ii qoran Coca-Cola Water Company, wuxuu soo saaraa biyo iyo Coca-Coladii iyo Fantadii wixii. Hal hal ayaan marka u liis garaynayaa. Coca aan leeyahay. Markaasaan waxaan leeyahay costigeedu meeqa waayo, Coocada meeqaan iibiyaa? Okay, costigeedu waxay iigu fadhisaa aan leeyahay baalkii maxaa la dhihi jiray, 25 shilin. 25 shilin ayay igu fadhisaa. Sale pricekeyga halkan maxaa ku taala? Sale price. Sale priceka anigu aan iibinayana waxa waaye 30 shilin. Okay, 30 shilin ayaan iibinayaa. Markaa 30 aan ku qoray. Marka halkan ayaa imaanaysaa, income account meesha ay ku taallo ayaa dhag siinaysaa. Waxaa ka dooranaysaa sales, adiga waxbaa iibinaysaa, wax iibiyaa tahay. Halkan haddana imaanaysaa boxkan on hand meesha ay ku taallo, waa inta xabo aad ka haysid, waa inta xabo aad ka haysid. Waxaanba ka hayaa 150 kartoon aanba ka hayaaba, 150 kartoon aan ka hayaa. Halkan record point ay ku taallo waxa waaye inta ugu dambeyda, waxa waaye macnaha laba xabay markay ii harto ii xasuusi waaye. Alaabtii waan iibinayaa oo waxaan ka dhex iibinayaa meeshaan haddartan aan tusaayo. Marka alaabtaada markay sii dhammaanaydo, tusaale ahaan laba xabo ayadoo ku hartay, adoon is ogeyna waxaad tiri dalabaa kuu yimid, shan xabo isiyo ku dhahay, laba xabo keliyaana kaga taalla. Marka kombyuutarka wuu kaa diidaya, wuu ku xasuusinaya, wuxuu ku leeyahay ma kugu filna, laba xabo bisaa ku harto ku leeyahay. Marka meeshan waa inaan laba gashtaa. Marka haddaan rabo hala gashi karaa, haddaan rabo saddex gashi karaa. Saddex markay ii harto ii sheeg camal waa.
Waa recorder. Marka okay, intaas markaan soo list gareeyey, Coca-Cola, Coca-dii ayaa list gareeyey, qiimaheedii aan sheegay, qiimaha aniga igu fadhido iyo qiimaha qofka uu sii gadaayo, inta wixii oo dhan aan sheegay. Marka haddaan rabo inaan alaab kale sii list gareeyo, waxaan leeyahay okay ma dhahayo ee waxaan leeyahay next aan leeyahay. Meeshaas next ay ku taallo aan dhagsiinaa. Marka next aan dhaho, meeshii booskii wax dhan hadda soo list gareey waa banaanaatay. Shay kale u baahan yahay, marka shay kale in la geliyo u baahan yahay. Haddana sidoo kale waxaan leeyahay Fanta. Fanta anigana aan gadaa. Fanta waxay igu fadhidaa baalkii 20 shilin igu fadhidaa aan leeyahay, ama 25-kiiba aan iska dhaho. Waxaan gadayaa aan leeyahay baalkii sidoo kale 30 shilin. Meeqaa number on hand meeqaan ka hayaa? On hand waxaan ka hayaa 200 oo xabaan ka hayaa. Sorry, 2000 aan ka dhigay, 200. Iyo xasuusi aan leeyahay saddex xabo markay ka hartay xasuusi aan leeyahay. Meeshan sales ay ku taalla awalan marka hore gelinay, mar labaad ma u baahna inaad gelisid. Okay, haddana next aan leeyahay. Shay kale aan rabaa inaan xareeyo oo sida alaabta loo xareeyo aan galabta baranaynaa, ma fahanta? Next aan leeyahay. Okay, haye, waxaan leeyahay Sprite ayaan iibiyaa. Sprite, okay, Sprite maxaan ka hayaa? Sprite meeqaa la gadaa? Sprite waxaan ka dhigayaa 20 shilin ba in la gadaba. Aniga meeqaan sii gadaa? Sales price-kaygu meeqa waayo? 25 shilin. 5 shilin aa igu jirta. Meeqa xabaan ka hayaa? Waxaan ka hayaa 250 xabo. Ay soo xasuusi hal xabo markay ka dhimanta. Haddana waxaan leeyahay next aan leeyahay meeshaas. Okay, waxaan kaloo haddana diiwaan gelinayaa black currant. Okay, black currant iyadana waa cabitaanka qayb ka mid ah. Black currant, okay, black currant iyadana waxaan gadaaba tusaale ahaan 35 shilin aan gadaa. Okay, 30, sorry, meeshan waxaad ka dhigtaa 30 ba inaan gada ka dhig. 30 ayaan gadaa, 30 ay igu fadhisaa. Waxaan sii iibinayaa 35 shilin. Okay, on hand meeqaan ka hayaa? 300 oo xabaan ka hayaa. Okay, laba markay ka hartay xasuus. Next haddana iisii dheh. Alaabtaas dhan dhoodii aan tusi doonaa liiska alaabtan aan wado meel bay soo geli doonaan. Okay, haddana waxaan leeyahay okay, biyo, water 500 milligram ml, macnaha 500 oo macnaha waa half liter, waa nus liter biyo ah aan gadaa. Okay, meeqaa igu fadhiyaa? Wuxuu igu fadhiyaa 35 shilin. Ama waxaan leeyahay waxaaba la gadaaba 20 shilin. Meeqaa aniga sii gadanayaa? 25 shilin. Meeqa ka hayaa? Meeqa kartoonaan ka hayaa? 100 kartoonaan ka hayaa. Okay, laba markii ka hartay xasuusi aan leeyahay. Next siida. Haddana waxaan diiwaan gelinayaa water, biyo 1 milligram ah, macnaha 1 liter.
Waxaan leeyahay hal liitar 50 shilin aa la gadaa. 50 shilin igu fadhiyaa. No, no, wuxuu igu fadhiyaa 45 shilin. Anigana 50 shilin aan gadanayaa. Sales pricekaygu waa kaas. Okay, meeqaan ka hayaa? 150 kartoonaan ka hayaa. Ama 150 xabaan ka hayaaba, kartoonba maahaba. Saddex markay ka hartay xasuusi. Okay, marka intaasaan kusoo koobaynaa alaabtii la xareynayay ama alaabta annaga uu kambanigan soo saaro. Okay aan leeyahay marka. Okay, markaan dhaho waa kan alaabtii liistigoodii, waa kan, bal fiiri. Eeg halkan. Maxaa u koreeyay? Blackcurrant u koreeyay, sababtoo blackcurrant uu u kormartay awal Coca-Cola ugu hormariyey, laakiin blackcurrant sababta ugu kormartay waxay tahay xarfaha waa alphabeticalka waay, A B C da say iskugu xigxigaan oo isna iskugu xigxinaa. B da ugu horeyda, F ta ku xigta, K da ku xigta, S ta ku xigta, W W dan. Okay, waa kuwa marka alaabtii oo dhan. Blackcurrant saleskeedu waatan, totalkeedu 300 aad ka haysaa. Xabadkii wuxuu kugu fadhiyaa 35 shilin, price oo taas kor ku taalla, totalkana waa kaas. Haye, Fanta sidoo kale waa tan. Haye, 200 xabaa ka haysaa. Meeqaa iibisaa? 30 shilin aa iibisaa pricekeeda. Haye, Coca sidoo kale waa tan liistigeeda, halkan soo raac, 150 xabo. 30 shilin ay kugu fadhidaa. Sprite sidoo kale 250 xabo, 25 shilin kugu fadhidaa. Biyo 1 liitar, 150 xabaa ka haysaa, 50 shilin kugu fadhiyaa. 50 shilin waa priceka, micnaha adiga aad kala bixaysid waa. Okay, biyo oo half liter, nus liter, 100 xabaa haysaa, 25 shilin, waa kaas. Okay, marka shaqadeena maantay intaan waaye. Marka waxaan soo liista garaynay alaabtii. Wax kastood haydid halkanaad soo liist garaynaysaa. Haddii aad doonaysid inaad wax kale ku dartid, halkanaad dhag siinaysaa, kabacdi adjust quantity aad leedahay. Markaas halkaas aad ku qoraysaa wax alla waxaa rabtid liiska halkaan kusoo qoraysaa. Quantity inta cadadka haysid intaa ku qoraysaa. Farqiga halkan waaye, difference quantity waa tan iyadana cadadka wixii kala duwanaashihii kuu soo saara halkan kuu soo saaraa. Description waa iska qeexidii. Marka saasaa u wadaysaa. Kan iga xir. Okay, kambaniga marka sida loo soo liisgareeyo waa alaabta loo soo xareeyo haddaad dukaan la tahay iyo haddaad kambani leedahay, all waa isku mid. Alaabtaad halkan waaye, halkaana ku xareynaysaa. Wixii beri ka dambe waxaan qaadan doonaa sida alaabtan aad u iibi lahayd oo dad aad uga iibi lahayd. Dadaan liisgaraynaynaa, meeshaanay ku jirtaa, adiga arki doona wixii dhan automatic, adoon waxba kala jarin halkaanay ka go'ayaan, meeshaan ay ka go'ayaan adoon waxba kala jarin oo waxba taataaban. Awal waxaan hore usoo qaadanay sida account loo sameeyo iyo sida company loo sameeyo. Maantana waxaan soo qaadanay kambaniga alaabta ku shaqaynaya ama alaabta adigu aad hayday haddaad dukaan la tahay iyo haddaad kambani leedahay, inta alaab dukaankaaga saaran oo liisgaraysay iyo qiimahooda aad qortay iyo hadhowdiisa u kala iibi doonto, qiimahooda u liisgaray lahayd ayaan haddana baranay. Okay, marka intaasaan cashirkeena kusoo koobaynaa. Waa mahadsantihiin, thank you very much. Sidaana already uu ku save garaysan yahay, save iyo midna uma baahna, automatically QuickBook haddaad maqashid waa kan saana ku save garaysan yahay, waa American, waa save garaysan yahay. Marba haddaad liis garaysid saas ku liis garaysan yahay. Okay ba haddaad tiri okay, waa la tiri karaa, laakiin wax waaye save iyo wax kale midna uma baahna. Marka thank you very much, aad ay mahadsantihiin.
Cashirkan hadduu ku soo gaaro oo aad ka faa'iidaysatid oo aragtid, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta xaggiina waaye, hanaga baqiilnina. Waa kaas, ha laisla shaqeeyo, shaqo wacan. Thank you very much. Waa teacherkiina Gentleman oo see you next in dhahaya. Bye bye.